Kusoo dhawow barnaamijka sportska telefishinka Ariel, oo qof kastoo kubadda cagta soo ciyaaray inuun hadduu qiimo lahaa, welibana sportiskii hore inaan ku wareysano. Mar labaad iyo mar saddexaad waa noo sharaf adigoo maanta gobolkii Togdheer jooga ee in badan aad magaciisa ku ciyaartay. Bal halkii aad ka bilowday kubaddii cagta iyo halkii aad ku dhalatay kubaddii cagta, adigoo ka sheekeynaya kooxii kala duwanaa iyo maraaxilkii kala duwanaa ee aad soo martay, mar labaad iyo mar saddexaad ba kusoo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad buu mahadsan yahay barnaamijkan iyo TV-ga Ariel TV iyo Sakariyaba, aad baan usoo dhaweynayaa, waana barnaamij loo baahnaa. Haddaan ka bilaabo taariikhdaydii nololeed ee aan kusoo maray kubadda cagta intii aan ku guda jiray gobolka Togdheer, waxaan ka bilaabay, waxaan ku dhashay horta marka ugu horeysa magaalada Burco 1986-kii bishii sagaalaad 15-keedii, maalin Arbaca ah. Waxa aan sooyaalkii kubadeed cagta saaray sanadkii 1998-dii, oo aan ka bilaabay kooxdaydii seerasiida ahayd, heerka siida ahayd, oo la odhan jiray Afgal, oo ka dhisan xaafadda Afgooye ee magaalada Burco gaar ahaan. Waxa aan ku soo xigay ilaa 2001-dii aan galay kooxdaydii heerka labaad ee Gaashaan, oo in muddo kooban aan u ciyaarayey. Waxaa ku sii xigtay kooxdii Cajab, oo ahaa kooxdii cagaha aan kuga istaagay kubadda cagta, oo aan taariikhda aan maanta gaadhay aan ilaa heer gobolna ku gaadhay. Kadib Cajab waxaan ku biiray 2002-dii ayaa waxaan ku biiray kooxda STC da la yidhaahdo, oo ahayd markaa kooxda markaa kooxaha ugu heerka caalamisan ahaa gobolka Togdheer, uguna horreeyey horyaalkan ahaa, oo seere eedii markaa ugu tunka weyneedna ahayd gobolka Togdheer. Waxaan ku biiray 2002-dii baan toos ugu biiray, ilaa in muddo ah waan u ciyaarayey 2000. Haddana waxaan dib ugu soo noqonnay ilaa 2004-tii baan dib ugu gallay, 2005-tii ilaa 2006-dii laga gaadhay koobkii degmooyinka oo la qabtay 2006-dii la qabtay bilowgiisii, lagu qabtay magaalada Togdheer, oo loo qabtay Buuhoodle iyo Oodweyne iyo Burco, halkaasoo aan ka mid noqday kooxdii ciyaartoogii markaa loo xulinayey inay matalaan heerka degmada. Waxa uu ahaa tababarahaygii markaas Cabdirasaaq Axmed Oloni la yidhaahdo, oo lagu magac dheer Cabdirasaaq Jaaweyn, ayaa ahaa tababarihii degmooyinka. Ilaahay mahadii waan ku guulaysanay, halkaasaan ku qaatay lambarkii koowaad ee lambar 10-ka sanadka markii ugu horeysaan xidho. Isla 2006-dii waxaa la qabtay koob lagu magac daray Alxarbi Cup, uu qabtay shirkadda Xarbi ee buskulka keenta, ay qabatay, ay u qabatay xulka gobolka Togdheer iyo xulka gobolka Maroodi Jeex Hargeysa, aan Hargeysa ku ciyaarnay. Halkaas tababarahaygii haddana mar labaad waxaa dib ugu soo noqday Cabdirasaaq Axmed Olol, oo ahaa tababarihii markaana xulkii ugu horreeyey ee noqday. Halkaas nasiib darro koobkaas waana laga qaaday, Maroodi Jeex baa naga guulaysatay, 1-0 baa naga guulaystay. Waan ka soo gudbnay, waxaa la soo galay marxaladii 2007-dii. 2007-dii waxaa ahayd sanadkii ugu qiimaha badnaa sanad aan kubadda ciyaaro, waqtigii igu qaalisanaa waqti aan kubadda ciyaarana way noqotay. Waxaanay ahayd sanadkii aan gaadhay darajadii ugu sarreysay ee kubadda laga gaadho, oo aan xidhay garamadii xulka gobolka Togdheer iyo lambar 10-kii ugu horreeyey gobolka Togdheer aan noqdo. Ilaahay mahadii, xulkaasi wuxuu ahaa xul taariikhiya, xul agtayda qiimo kulabu ahaa. Nimankaan ka wada ciyaaranay niman aad iyo aad qiimo ulabu ahaa. Xulkii ugu dambeeyey gobolka Togdheer koobka u kanayna uu noqday nasiib wanaag. Tababaraha iyo halkan waan ka xusayaa tababare Dhoobir, tababare ku-xigeenkii Mubaarak Tarabi Xuseen, isuduwahii markaa Cabdikariin Muraad. Waxayaan rag aad iyo aad qiimo ugu leh ilaa maantana dal iyo dibad halka ay joogaana. Xulkaas wuxuu yahay xul gobolka Togdheer laga xuso, ilaa kuwii taageerayaasha nooha maanta meel weyn bay nagaga yaalaan. Maanta taariikhda ay Burco ku laanoonayso, maalintaas wuxuu ahaa maalin ay ka mid ah maalmaha aan gaadhnay. Maalintaas haddaan dib u xasuusto, markii ciyaartii waxaan isku soo baxnay koobkii, waxaan horta isku gruub noqday Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo, gruubka geerida la sheegayay, halka kalena Laascaanood iyo Berbera iyo Boorame, saddexdaas isku gruub noqday. Gruubka ciyaartaydii ugu horreysay waan xasuustaa, waxaa nalagu fulay Maroodi Jeex iyo Burco lagu furay, 1-0 baa nalaga badiyey. Saddex dhibcoodoo waa daxabay gobolkii Maroodi Jeex halkaa ku qaadatay. Aniga iyo Boorama isku hadhnay, waan isbarajaynay. Aniga iyo Cerigaabo, sorry, aniga iyo Cerigaabo ayaa isku dhacnay. Aniga iyo Cerigaabo waxay noqotay Cerigaabo iyo lugtii labaad wada ciyaaray Cerigaabo iyo waxa wada ciyaaray gobolka Maroodi Jeex, 1 iyo 1 bay ku kala baxeen. Halkaa waxay ku yeelatay Maroodi Jeex afar dhibcood oo waadixa, way baxday. Waxaana isu nimi Cerigaabo dhibic sidata iyo annagoo waxba sidanin. Halkaa marka marxaladda maraysay way isbedeshay. Gobolkii Togdheeroon hore looga baran inuu xilliga waqtiyadaa soo hadho, oo saddexdii ugu horreeyo sane ka horreeyaba finalkii Burco Somaliland lagu qabtaba. Maalintaa waxaa la noqon noo ahayd maalin aad iyo aad noogu adag. Gobolkii Sanaag iyo annagaas ka hornimi, taageerayaasha waana laga lahaa.
Garoonkii adigu Ilaahay markii way noo bilaabantay ciyaartii, gool iyo zero waa naloo dhiibay. Haafkii, isla haafkii horeba bareejada annagaa ku hadhaynay, markaasaa gool naloo dhiibay. 45-kii daqiiqa hore, daqiiqada hore waxaa ku dhacday iyadoo 75% aan ciyaartii anagu nalagu qiimeeyey inaan gobolkii Togdheer sida ku tanaasushay ka hadhay. Isla amarka Ilaahay markii dambe lagu soo noqday, ciyaartu way noo bilaabantay. Markii haafkii dambe uu marayo 76 mir, waan xasuustaa, ayaa gool uu noo dhaliyey difaacyahankaygii, goolka weeraryahankaygii afka hore nooga ciyaaray, Maxamuud Maxamed Daahir Siiga Dheere. Halkaasaan bareejada ku keenay. 85 mirir markii ay ciyaartu maraysay ee 5 mirir waqti daac ay ciyaarta ka harsanaayeen ayaan goolkii guusha keenay, kaasuu noo dhaliyey aan ka faa'iidaysanay Bilison uu noo laaday kabtankii xulka gobolka Togdheer, Mustafa Maxamed Xaaji Axmed, Mustafa Xariif, oo uu madaxana raaciyey isla difaacii foorka nooga ciyaarayay Mukhtaar Buudi. Halkaasaana guushii maalintaa ku qaadnay. Maalintaas maalin aad qiimo loogu labay ahayd. Sidaasaan ugu soo gudubnay marxaladdii labaad ee afar afartii. Afar afartii waxaa isku dhacay Laascaanood, waxaa isku dhacay gobolka Awdal iyo gobolka Maroodi Jeex. Maroodi Jeex iyo Awdal markaa isku dhaceen, waxaa laga badiyey gobolkii Hargeysa, waxaana badiyey gobolka Awdal baa rikooryaal ku badiyey. Finalkii bay usii baxeen. Annaga iyo waxaa isku dhacay gobolka Sool. Soolo sanadka uu ahaa sanadkii intii ciyaaraha Somaliland uu kasoo qayb gelayay sanadku ugu adkaa. Aduu ciyaarta waxay kusoo dhammaatay 0-0, rikooryaal baan kula baxnay. Halkaasna anigii gobolkii Awdal isugu nimi. Waxaan maalintaa finalkaa ku xasuustaa, waxaa lagu naadinayay gobolka Togdheer qiimaha uu lahaa maanta, laakiin uu ka hooseeyo. Maalinta waxaa lagu naadinayay, maanta waxaa wada ciyaaraya finalkii baraasiishii Somaliland ee gobolka Togdheer iyo Awdal. Waan xasuustaa maanta horta dee Ilaahay baa og halka marayso, yaa hadhow baan dib uga hadli doonaa, laakiin maalintaa waxay noo ahaataba ciyaartu noo bilaabantay isla sidii caadada ahayd. Gobolka Togdheer waxaa lagu yaqaanay 20-ka mirir ugu dambeeya inuu ahaado 20-ka mirir awoodda la yidhaahdo, ee awoodda lagu kala badiyo, tababarada laisku dhaafo, ciyaartooygana laisku dhaafo. 25 mirir marka ay socotay haafkii hore, gool baana laga dhaliyey. Haafkii saasuu ku dhacay 1-0 iyadoona lagu leeyahay. Kii dambaa la soo noqday. Adigu ilaa markii 6da daqiiqo ku qiyaasa ahaanta ay maraysay, kubad foul oo aniga laygu galay adhiilaynta dusheeda ayaa waxaa ka faa'iideeyey kabtankii, isla mar labaad kabtankii xulka gobolka Togdheer, Mustafa Xariif. Kubad bilisiona oo si wanaagsan ugu farsameeyey ayuu dhaliyey. Ciyaarta waxay ku soo gabagabowday gool iyo gool. Halkaa markii ay maraysay, waxa aan dib ugu noqonnay in tababarayaasha iyo karsoorayaasha ay dib isugu faqaan oo la weydiiyo in waqti dheeraada lagu daro, maadaama waqtigu sii gaabanayey. Halkaa dadkii adigu maalinta madaxda meesha ka fadhiyey baa aad loogu xusay. Waxaa la yidhi waqtiguna uu gaabanayaa. Dadka fadhiyey waxaa ka mid ahaa, haddaan dib u xasuusto, marwadii madaxweynaha markaa Daahir Riyaale Kaahin ayaa ugu weyneed. Waxaa fadhiyey wasiirro ka socday gobolka Togdheer, wasiirro ka socday gobolka Awdal, xildhibaano, way badnaayeen mas-uuliyiinta markaa garoonka joogay. Waxaa la adigu laisla qaatay in rikooryaal la qabto. Rikooryaashii laftigeedii si sahlan laguma kala bixin. Ciyaarta labadii rikoore ugu horreeyey ee ay laateen gobolka Awdal waxaa ka faa'iideeyey oo qabtay golwalihii gobolka Togdheer markaa uu hayay, Naasir Buufaan. Labadii nin ee ugu horreeyey marka uu ka qabtay, annagana la nasiib darro labadeedii ugu dambeeyey oo ahaa ninka lagu dhahdo Cabdi Cawil oo imika waddanka dibaddiisa ku maqan iyo ninka lagu dhahdo Galaydh oo waddanka imika jooga, ayaa labadaasina ay lumiyeen labadii jaanis ugu dambeeyey. Halkaasay ku dhammaatay 5-tii iyo 5-tiina ay ku noqotay bareejo. Garsoorayaashii dib bay mar labaad isugu noqdeen. Waxay yidhaahdeen, ma 3 iyo 3 baa laisku daraa mise mid iyo mid? May waqtigoo gaabas ah, mid iyo mid. Anigu waxaana kii lixaade markaa mid iyo midkii loo soo doortay. Mar labaad ba haddana naxdin cusubna hortimi, maadaama aan Burco ay ku horreynaysa goolaadka oon anigu ku horreynayay. Anigu haddaan goolkaa lumiyo oo Awdal igaga dambayso, sidaa koobkana laga qaadayay. Dhowr meelood baan iska tusnay guuldarro, dhowr jaanis oo aan ka faa'iidaysanay inaan markan waqtiguna siinay baan tusnay. Nasiib wanaag haddana goolkii rikoodhaha aniga waa la yeedhay, sidii baan uga faa'iideeyey, waan dhaliyey. Kii iga dambeeyey waa loo yeedhay ee gobolka Awdal ka socday, wuu dhaliyey. 6-6 bay noqotay. Haddana waxaa la yidhi midh iyo midh kale ha loo yeedho. Gobolka Awdal, gobolka Togdheer baa looga yeedhay, ciyaartoo kale uu dhaliyey. Gobolka Awdal waxaan ku xasuustaa berigaa halka la marayey wuxuu u yeedhay goolwalihiisii. Xataa al'aan may dhicin. Waa rikoodhayaashii aan maskaxdayda ka guuxay weli weeyey. Gobolkii finalka ciyaaray ee marxaladdaa maraya ee goolwalihii ku aaminay inuu rikoodhi laado, iyadoo gobolka Togdheer dhaliyey oo goolwalahaas haddii laga qabto laga qaaday, bay goolwalahoodii ku aamineen, kii toddobaad ka dhigeen. Wuu laaday, wuu si wanaagsan buu dhaliyey. Adigu way socotay. Markii ay maraysay kii sagaalaad ay gaadhay, ninkii ugu dambeeyey gobolka Togdheer rikoodhihii ugu dambeeyey uu laaday waxaa Maxamuud Maxamed Daahir oo ku magac dheera Siiga Dheere. Siiga Dheere marka uu dhaliyey, waxaa loo yeedhay kii sagaalaad ee gobolka Awdal. Ilaahu naxariistay, marka uu dhintay doonidii qarqoontay buu ku dhintay. Ninka gobol keliya gobolka Togdheer isugu dhawaayena ka ciyaari jirayna ahaa ninkaasi. Goolwalihii baa haddana mar labaad ku hambaabaray.
Wuxuu kaga saaray dirqi. Sidaasaana guushii ku raacday gobolka Togdheer, waana guushii ugu magaca weyneyd uguna dambaysay gobolka Togdheer uu gaadho ilaa iyo maanta uu ku laano aan dib ugu noqon ugu ceshano, maadaama wixii ka dambeeyey aanaan guul ka haynba, ama ciyaartoogii naga dambeeyey ha noqoto ama xukuumaddii ka dambeysay ha noqoto. Waqtigaasna waqtigii Daahir Riyaale ka hayn waddanka ka talinayey, wasiiradii hore ka talinayeen, madaxdii hore ka talinaysay. Waxaa waa cusub u bariyey intii xukuumaddii Kulmiye waddanka qabsaday ayaad moodaa kubaddiina siyaasad naga dhex gashayba. Ciyaartoogaygaas wasiir maanaan aqoon, xildhibaan maanaan aqoon, agaasimaha maanaan aqoon, isuduwaha gobolka Togdheer Burco Cabdikariin Muraad habaan dirqi ku naqaanay, maamul barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo barasaabka gobolka dirqi ku naqaanay, maayarkaa naqaanay. Intii dambe wada siyaasiin baa dalkii noqday. Waxaana dadka anugu waxaan u sababaynayaa inay sabab u noqotay marxaladaha maanta taagan, taasoo ah adduunku isbedelay, horumar baa la gaadhay, miidiyada maanta la haysto lama haysan waqtigaa. Waqtigaa waxaan ka xasuustaa ciyaartaa dhan ee finaalkaan ciyaaranay hal TV baa laga daawanayay. Halkaa TVna magaala caasimadda gudaheedu ahaa, Baxsana TV buu ahaa. Halka maanta intaasoo kunoo jarayd halka laba dir waan xasuustaa, laba dirays baa nimankaygaa koobka qaaday aan ku dhamaysana. Halka maanta ay ka taagan tahay in kooxda yare siirasida ay 10 dirays leedahay, oy 10 beeroo kabaa leedahay, oy 10 garoon ku kala ciyaarso dooga. Anigu doog manaa nasiib u helin. Ciyaartooga nasiib darro iyo nasiib wanaag buu isu raacday. Nasiib wanaaggu wuxuu noqday waxay helaan dirayskii oo diyaarsan, garoomadii oo diyaarsan, miidiyadii oo diyaarsan, oo inanka caawa halkaa kubadda ka ciyaara adduunka oo dhan waa laga daawanaya. Nasiib darrada ku dhacdayna waxay noqotay way khalad fahmeen kubaddii, si kale u fahmeen. Waddadii aan u marnay iyo dariiqii annaga noo maray may marin. Maanta waxaa laga yaabaaba in marxalad ka duwan marxaladii annaga lagu soo xuli jiray lagu xulo. Isu qiimayn la'aan. Maanta anigu waan qiimaynaya ninkii berigaa ii ciyaaraya ee five-ka haya waan qiimaynaya, ninkii nineka ayaa waan qiimaynaya, dhexdayda waan qiimaynaya, weerarkayga waan qiimaynaya. Weeraryahanadii berigaa ugu qaalisanaa ninka lagu dhahdo Bisad baa ka mid ahaa. Baasha kale waxaa nooga ciyaaraya ninka lagu dhahdo baasha hoose, labada baalada hoose waxaa nooga ciyaaray imka waa la xusi karaa. Baasha waa nin la dhahdo iyo Galaydh. Ninka 4 iyo 5 waxaa noo kala hayay Buudi iyo ninka lagu yidhaahdo Mustafa Xariif. Goolwaluhu Naasib waa waan xusaya, waa ciyaartooyadii igu qaalisanaa aan kubad la soo galay ahaayeen, waayo waqti jaanistii aan u baahnaa baan kaga faa'iidaysanay. Sigiska waxaa noo hayay nin la xuso oo gobolka Togdheerna qiimo kole, waa ninka Beergeel lagu yidhaahdo. Ninka eight-ka nooga ciyaaraya ninka Cabdinaasir la yidhahdo Beder baa lambar 8-ka noo sitay baa Naasir Beder baa loo yaqaanaa. Lambar 10-ka anigoo ahaa, lambar 9-ku Siga Dheeru noo ahaa, 7-ka waxaa ninka la yidhahdo Bisad, Mustafa Bisad. 11-ka waxaa nooga ciyaarayay ninka la yidhahdo Siga Dheere. Lambar 9-ka Naasir Yacad baa nooga ciyaarayay. Marna Galaydh baa soo gelay, marna Dibigaalin la yidhahdo 11-ka nooga ciyaaray, marna waxaa isu bedelayay Siga Dheere. Ciyaartooyadaasi qiimahooday lahaayeen, kuwa fadhiya ee pitchka noo fadhiya qiimahooday lahaayeen oo bartoodaasay noogaga faraxsanaayeen. Laakiin maanta inaan ciyaartooyo pitch yeelaya maba jiraba. Nin keliya oo odhanaya hebel baa iga laacibsanay ma jiro. Anigu markaa waan xusaynaa kuwa noo fadhiyey, annaga nala mid bay ahaayeen. Qaar aniga naga weyn baan boosaska anugu ka haystay, laakiin waxay qirayeen inaan anigu ka laacibsanahay, waxay qirayeen in Mustafa ka laacibsan, inuu Buudi ka laacibsan yahay, inuu Bisad ka laacibsan yahay, inuu Naasir ka horreeyo. Ugu yaraan saddex goolwale ayuu gobolka Togdheer lahaa. Labada goolwale kale waxay ku qanacsanaayeen in nimanka kale ay ku horumarsan yihiin. Ayaan darrada maanta taallabay ka mid tahay aan ciyaartooggaas waxba u qiraynin. Ilaa tu maanta ciyaartoogii berigaa aan u qirayay inuu laacib yahay, maanta waan u qiraya. Waxaan doonayaa halkan inaan aad iyo aad uga mahad celiyo kuna xuso macalinkaygii koowaad. Maalintii ugu horreysay aan tababaro yeesho, aan u ciyaaro koox tababaro leh, wuxuu ahaa macallin Cabdilaahi Cali Xuseen oo ku magac dheer Cabdilaahi Qalaabi. Waxaanu igu noqday kooxdii Gaashaan anigoo u ciyaaraya. Waa tababarahaygii, waa maalintii koowaad aan yeesho tababare liidka taagan oo maamulayo la dhinacaa u baydh, dhinacaa u gudub, booskaa ka ciyaar, booskaa qaado. Cabdilaahi Cali Xuseen waa tababarahaygii koowaad. Tababarahaygii labaad wuxuu noqday Mubaarak Tarabi Xuseen oo ahaa tababarihii heerkii eeda aan ku soo galay, oo ahaa macalinkaygii 100% iga lug qabtay ama iga gacan qabtay ama fikir igu siiyey inaan noqdo ciyaarto maanta halkaa taagan. Waa tababarahaygii labaad ee eeda. Waxaan halkan xusayaa tababarahaygii heerka degmo markaan gaadhay, waa bdii eedii baan ku yeeshay tababare, waa Cabdillaahi Cali Xuseen. Eedii baan ku yeeshay waa Mubaarak Tarabi Xuseen. Heer degmaan gaadhay. Heerkaygii degmo tababarihii igu gacan siiyey ee igu horreeyey garanka 10-ka igu xidhay waxaa Cabdirasaaq Axmed Olol oo ku magac dheer Cabdirasaaq Jaaweyn sida loo yaqaano. Isla sanadkii 2006-dii haddana tababarahaygii xulkii koowaad aan u ciyaaray gobolka Togdheer aan lambarka 10-ka u qaato Cabdirasaaq Axmed Olol buha, oo isna halka mar labaad ka xusayo. Isuduwahaygii haddana waxaan la galnay heerkii xulka gobolka Togdheer aan u qaatay ama mas-uuliyadda lambar 10-ka gobolka Togdheer aan noqday waxa 2007-dii. Macalinkaygii aan halkan ka xusayo oo aad iyo aad qiimo igule, xasuusna kule, waa macalin Dhoobir. Macalin Dhoobir iyo Mubaarak Tarabi Xuseen oo isku ahaa tababare iyo tababare ku-xigeen. Waxaan isna meesha ka maqnayn isuduwihii gobolka Togdheer Oo ahaa Cabdikariin Muraad, oo isna isuduwo aad iliilo ciyaartooyga u siin jiray oo dhiirin gelin jiray oo inay hankooda ka midha dhaliyaan iyo inay gobolnimadooda u dagaalamaan mar walba la garab taagnaa. Aad iyo aad baan xusaya macallimiinta. Intii kale aan ka tegayna aad baan iyagana xusaya. Haddaan maanta usoo noqdo kubadda maanta taalla, horta anugu labaan u kala arkaaba kubadda waqtigaa iyo kubadda maanta, laba ii kala tahayba, waayo isku jaanis maaha, isku waqti maaha. Anu waqtiyada aan imika eeda ku biiriyay waxaa laga yaabaa inaan dhowr iyo 20 jir ahaa, laakiin maanta waxyaabaha fajacada ah inaan 18 jir, 19 jir, 20 jir udhexeeya lagu oranaya eebuu galay. Inankaasi marxalad buu ka boodo, Bdii buu ka soo booday, Cdii buu ka soo booday. Annagu waqtigaygii ilaa ninka uu C soo maro, uu B soo maro, uu A soo maro, heer degmo soo maro, gobol muu gaari jirin. Laakiin marxaladaha maanta taagan horta waa taa. Waxaana waxaasoo dhan keenaya jaaniska ay helayaan ciyaartoogan maanta. Waxaan leeyahay, war barahan bulshada haysataan uga faa'iideeya waddanka, oo lugtiina uga faa'iideeya, oo magaciina kaga faa'iideeya, oo idinku magac ku yeesha. Dirayskan aa heshaan anugu waqtigaa haysan kaga faa'iideeya, oo ka daaya reernimada. Inta ka baxdaan, nin walowba lugtaada meel ku meel mar oo aamin adigu waxaa tahay oo kakaa laacibsan aamin. Markaad adigu qofka laacibtinimadiisa kartid baadna taada la qiraya. Garankaaga marka aad u qirtid inuu garanka kale ka qiimo badan yahay ama kooxda kale ka sarrayso, ayaadna taada la qiimaynaya. Inta laakiin uu qof walba isagu isla fiican yahay, horumar kubaddu gaari mayso. Jaanis baa haysataan, saxaafaddii baa garab taagan, rooggii baa haysataan, roogagii oo yaryar baa haysataan, iyagoo waaweyn baa garoomadiina laga dhigay. Jaanisyadiina ka faa'iidaysta oo lugtiina wax kula soo baxa. Oo ciyaartooydiina iga horreeyey baldubu yar jaleeco, nimankaasi halkaa muxuu ku tegey? Yaa garab taagnaa? Yaa garab socday? Miyaa la waday? Ma reernimo ku socday? Muxuu ku socday? Baldubu sug yar noq. Horta anigu waxaan qabaa qodobka ay kubaddii cagta ee gobolka Togdheer horta koowaad ka dhimatay waa mas'uuliyadda ciyaartooyga. Anugu haddaan maanta tababaro u noqdo, halkan anigu u jeediyin buu jeesanaya, iyagu qalad mabaleba. Haddaan anigu xanuun soo dhex geliyo, xanuunkaasi wuu ku fidaya, uu ku jiraya oo feras buu noqonaya dhex galay. Haddaan anigu ka sifayna, saasuu kaga sifoobaya. Marka koobaad, xanuunka koobaad wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada gobolka Togdheer buu ka soo galay xanuunka. Wasaaraddaasina xanuunka gobolka Togdheer kama abuurana, waa mid Hargeysa kaga yimi. Wasiirka ciyaaraha awoodda uu leeyahay isuduwaha gobolka Togdheer uma sii daayo, isuduwihii uma madax bannaana. Isuduwihiina wuxuu awood ku keenay inaanu tababari xulka u madax bannaananayn. Inan buu dhinaca soo qabanaya, uu keenaya, ii qorbay odhanaya. Wasiirkii inan buu keenaya. Waxa aan leeyahay un kula dardaarmaya, haddii rajada kubadda gobolka Togdheer ama Somaliland xanuunkaasi wada gaadhaya, qof walba shaqada uu leeyahay qabto. Isuduwaha markuu wasiirku soo magacaabo, yaanu ku awood sheegan, aanu odhan anaa ku magacaabay sidan deelo yeel. Awooddiisa ha loo daayo. Isuduwuhu qofnimadiisa ha muujiyo, gobolka Togdheer iyo ciyaartoogiisa yaan loo dhaxaynin. Wasiirku wasiirnimadiisa ku joogo, Somaliland oo dhan buu wasiir u yahay, ama Hargeysa ka soo jeedo, ama Berbera ka soo jeedo, ama Burco ka soo jeedo, waa inuu noqdaa wasiir dhexa. Isuduwu waa inuu noqdaa wasiir isuduwo gobolka Togdheer u dhexa oo isu keena ciyaartooga, oo aan kala kacayn, oo kii cadhaysan maslaxa, oo kii cadhaysan cadhada ka saara. Mas-uuliyaddu waa inay faraha kala baxaan ciyaartooga gobolka Togdheer. Ciyaartooga way wanaagsan yihiin, waana mahadsan yihiin, rajo wanaagsan bay qabaan, ididiilay qabaan, khayrkood iyo gobollada kaleba sidii ay magaca hore uga hormareen uga hormareen bay diyaar yihiin. Marnaba ciyaartooga gobolka Togdheer kama caajisin kubaddii, goromadii way ku jiraan, waa loo sii badiyey yar ilaa Serie B ilaa Serie C, waa u diyaar nin walba inuu gobolkiisa u qaado magac. Laakiin isuduwaha iyo wasaaraddu iyo wasiirku faraha kala baxaan, oo intii ay xaq ugu lahaayeenuun yaanay u dhaafin, oo ciyaartooga lugtiisa lagu qiimeeyo, oo halkuu ka soo jeeda ayaan la eegin. Intaasaan u diraya fariinta. Horta laba waxyaabood, saddex waxyaabood way ismatalaan: fanka iyo ciyaartooga iyo bahda miidhiyada saxaafaddu. Saddexdaa midna aqala lagama dhisto, gurya lagama dhisto, gaadiid lagama helo. Waxa keliya in laga faa'iidaa waa magac. Magacaasoo aad uga tegaysid qofkii aad la noolayd ama beeshii aad la noolayd ama bulshadii aad la noolayd. Ninka suxufiga ahi maanta magac buu ku yeelanaya meel kastaba, suxufi hebel baaba la odhanaya. 1 bilyan oo qofaa baranaya oo aan meel ka soo jeedo iyo meel ka yimid toona aan garanayn. Ciyaartoogu waa la mid. Maanta anigu Ceergaabo waan tagaa, anigoon qofka ku garanayn baan tagaa. Ma waxaad ninkii berigaa caanka caanka, wallahi waan garanay, waan ku daawan jiray. Waa magacii baa ii socda. Boor maan tegayaa, ninkaasaad ahayd berigaa ciyaari koobkan laga qaaday, waan daawanaya, wallahi wallahi magacaygii baa halkaa jooga. Anigu ma joogo, magacaygii laakiin wuu joogaa. Ta keliya laga faa'iidaysan kariya waa magaca, ama saxaafad ha noqoto, ama abwaan ha noqoto, ama fanaan ha noqoto, ama ciyaarto ha noqoto. Halkaa waan la iska matelnaa, magacuun baan ka dhaxalnaa. Magacaasna waa taariikhda keliya qofka maguurtada ah ee u hadha. Ninka taajirka uu kacaa ama kii berigii kacay baa la odhanaya, waa laga fayaaba dukaankaas, ninkii bakhaarkaa kacay naga dakays faa'iido ma leh. Laakiin ninkaas waa ninkii ciyaartooyga berigaa gobolka magaca uga tegey, waa suxufigii berigii saxaafadda magaca ku lahaa, waa abwaankii berigii magaca lahaa, waa fanaankii berigii magaca lahaa. Magaca baan anagu u oradnaa, magacaasaan ugu tegaynaa. Qof walbana magacaasuu ciyaartooyga u tartamaya. Magaca waxa laga dhaxlaa keliyan kusoo koobaya waa magac, ama mid xun kaga tag ama mid wanaagsan kaga tag, labadaasubaa loo socdaa. Insha Allah waxaan rajaynaya ciyaartooyga gobolka Togdheer inay noqdaan Kuwii kuwa ka horreeya ku dayda ee gobolka magaca ugaga taga ee taariikhdu xusto. Horta Ilaahay baa mahadda iskale maanta jaaniskana siiyey, halkan uu kulmiyey. Horta bahda saxaafaddu aad bay u mahadsan tahay dhiirigelinta ciyaartoogii iyo noolaynta ciyaartoogii hore iyo tamaanta joogta isku garab dhigayso si ay ididiilo u noqoto inay ciyaartooga maanta joogaana u daydaan. Waxaan halkan ka ool wax allaale wixii isboortiga Somaliland, Soomaaliya, wixii ciyaartooga Soomaaliya ku hadloo dhan horta halkan waan ka salaamaya. Waxaanan aad iyo aad u xusaya ciyaartooyadii aan waqtiga soo wada qaadanay, ama B ha noqoto ama A ha noqoto, ma kala qaadqaadiy, ilaa heerkii gobol aan ku qalin jabinay. Ciyaartooga maanta joogana waxaan la wadaagayaa inay noqdaan ciyaartooy isku duuban. Waxaa kale halkan uga mahad celinayaa macallimiintaydii igu soo garab istaagay. Waxaa jira ciyaartooyo dad aan ciyaartooy ahayn igu garab taagnaa inaan maanta heerkaa gaadho, kuwaasna gaar uga mahad celiyaan waalidkii, macallimiintii iskuulka, dhammaan bahda saxaafadda.